Ani jecela, ani jecel ma weligan ba ismaanu khilaafin, ma ogtahay? Haddana isma haysana, bannaankeena aan kala marno. Qunyar socdo qodax ma muddo. Jaceyloo ammaani sii, ana ammaanaan ku siinaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Siinaa magaa kaasaasan taagan.
Waxaad leedahay jacaylo waa iska xal adduun.
Hay jacaylow idaa saddex maada igu daa way sheekada hay.
Mar buu macaan ahayo malab ahaa.
Macaankiisana ma rabo.
Mar buu qaraar
qaraarkiisana ma rabo, laakiin waxaan ogahay hal mid baan ogahay, waxaan ogahay jacaylka inaan saaxiibo nahay.
Nadiro, she is my wife, so anayna iga go'daa maaragtay Nadiro inay fasax noqoto iyo inay joogto, go-aankeeda taas anaa iskale, ma garatin? Ma garatin? Intaa rabtiin inaa ogaateen waa intaas, ma garatin? Naag isma furto ee waa la furaa. Marka taas.
Laakiin waxaan ogahay hal mid baan ogahay, waxaan ogahay jacaylka inaan saaxiibo nahay, inuu maxaa la dhahay uu familkayga ka soo jeedo jacaylka.
Marna waa dagaashaa. Marna waa dagaashaa, marna waa heshiisaa.
Ma weliga weli maanu dagaalin, heshiis baanu nahay.
Waa taa, aada ku salaam.
Adaa ku rabay. Hello, ismaqal ma jiraa? Annaga maanta markii lagu nacay oo lagu yidhi na waxaa soo urayaa waa adiga, annaga halkaa noo soo fadhiisanin, beena nooma sheegi kartid. Haddaana runta kuu sheegayaa, been baad isu sheegtay. Maamo weynoo 90 jira baa tahay adiga ta kalaba. Runtan faraha idinka saaraya adar, runtu runta maaha. Ha saakoo dhan mashquul baan ahaa, jaanis baan idiin waayey. Waxaan rabay inaan karbaashinayo oo habrahan da'doodu ilaaway. Wiilkaa yarna xiniyaha uga fuqa, waqtigiisiibuu ku jira, waa nin dhalinyaro ah. Shalay waad khaladeen, haddaad da' ku khaladeen iyo waxaan ahay gabadh yar hahey aad waxaan kuli sawirro beena u dirteen aad markuu Yurub idinku yimin arkay waxaad tihiin idinka tashaday. Walaala ku mashquulina, waa 20 jirkaas baarqabku. Waxaan ku leeyahay waqtigiisu haystaa. Waxaan ku leeyahay ha looga fuqo xiniinyaha. War wallaahi qabiil lama ihi. Dad baa waxay soo qoriyeen qabiil. Wallaahi qabiil lama ihi, laakiin runtan ka hadlaya. Ilaah bay dilaya. Nin waliba waa arkaa wiilka yar inay islaamahana dhalin karaan sida tooska ah. Wiilkan yaroo miskiinka ah xiniyaha looga fuqo wiilkaasi ilaa shalay sharaftiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin waxaan ku leeyahay waxa weeyaan waxna gala waxna guda. Ninkaasi isagoo yar oy dhali karaan oo dhalinyaro ah intuu meel soo fadhiistay weli muu caytamin. Xitaa gabadhiisibu intuu u yimi qolka ka xidhay haddaday lama guranin. Habraha kan harsan waaye ilaa shalay ilaa daraatoo jiifsan waayo joogay jiifba diiday. Adeer, anaka edab darada nagala taga. Meeshana waa social media. Adeer gacal iyo dhafoor bay ku taalaa. Maamoodan weynoo hadda qaawan baaban kasoo qaadayaaba ti hore oo maqanigabada hadalkeeda. Tan weyn oo qaawan oo carab kaloo halkan iisoo fadhiisatay niyo soontayda iga jabinin iyo igalaafanin. Waxaan idin leeyahay ayoyo gadaal u fadhiista, wiilka yarna xiniyaha uga fuqa. Adeer, wiilkaasi waa nin dhalinyaro ah, waqtigiisu haystaa, nolol buu haystaa, mustaqbal buu samaystay. Idinkaa daba oynaya, idinkaa daba orday, idinkaana jecel. Runta Ilaahay baa igu jecel. Qofka oynaya oo qaylinaya waa qofka wax jecel. Haddaad wax jeclayn, silent baad gashan lahayd, block baad meel kasta ka saari lahayd, SMS diisana maad raadsateen, lamaadna hadasheen. Hello abay heley, ha ina waalina, ha ina waalina. Wiilkanna waxaad samaysaan joojiya. Waxaan ku leeyahay oohintan faraha badan, baroortana qolalkaysa kasoo tuuraysaan. Adeer, ama gartiin hoos ka dhagaysta, ama adeer gacali awalba qolol baad ka oyn jirteen, qolalkiini ka unsada, inta ciilantoo dhanna soo ururiya. Laakiin wiilkaa yar waa laga gandaran yahay adar, waana laga khaldan yahay. Annaga Ilaahay baa na dilaya, bili aadan waxa weye uma noolin. Ilaahay subxaana watacaala runta nagu na dhahay sheega, runtaanu sheegaynaa. Wiilkaa yar oo miskiinka xiniyaha looga fuqo. Wiilkaa yar xin sheegaysaan oo dhan waa dhegaysanaynin saaka, ma fahanteen? Na dhegaysta marka iyaga adar gacaliye. Wiilkaas 20 jirka ah, baarqabka ah, wixiisa Ilaahay u barakeeyey, sharafta leh, adar gacaliye ha looga fuqay xiniyaha. Ha sida tooska ah, beenna ha isugu sheekaynina. Islaamaha meeshan isku soo lugoynayow waa soo lugodeena, guryihiina seexda baan leeyahay. Waxa weeye reerka cusubna ka dhex baxa. Waxa weeye ha laydinka nasto, ha laydinka seexdo. Waxa weeyaan miweyn iyo waxaas ma jirto. Habra ilmahan dhali karaa tihiine, niyan wiilka si toosa uga dhammaada baan leeyahay. Waana soo gaabiyay ee falanqadayda intaasoo kusoo xidhay.
Hadda mid kalaa jirto, mid kale Burco
FIFA habar jeclo, habar jeclo.
Dhagayso, tu kalaa jirto Burco degan.
One minute.
Suginaada horta waxbaa kuu sheegayaa, tu Burco joogtaa jirto.
Niman baa anaa soo horeeye.
Maya, wanaaga afar u haysaa jirta, tu afar u haysaa Burco joogta.
Oo kala saddexdan baa ahayd.
Waa
Jirta inaa irata cusubna waan soo dhaweynaynaa inantaa cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Caruurta yara caruurta Yara caruur yarana qurux badan markuu arooskaama ku arki jirtay, gabadh kale u dhasho Burco degan.
Hadda Hargeysay joogta gabadhaas hadda.
Ninkani toddoba naagood buu guursanaya, waa nin fariida. Naagahani mar allaale markuu guursadaba way soo baxaanba, mar allaale markay guursadaan ba social media yimaadaan, waaba la yaqaanba. Taas taa ilma adeerka yihiinna naftaabay u keenta, waan ku soo dhoofiyey bay nafta ugu keenta, iyada caashiqda soo dhoofsatay.
Islaamaha intii lagu soo wada dhoofaha laga wada baxsado, haa, islaamaha wada beshin intii lagu soo dhoofo.
Si toosa ha laga dhoofsado, ha laga dhisto, ha laga dhaqdo, ha laga aroosto si toosa.
Lacagahana laga cuno.
Haya, ma qaataa, ma qaataa?
Haa, sii daa.
Hal daqiiqa sii,
Labuu ka dambaysiiyey, saddex buu ka dambaysiiyey tan imika.
Haya, muud kala geliya dadka waaya quruxee. Fiiri odayaashii islaamaha dabadda jooga ee lacagta hayn waayey, si toosa inta laga duubto sun ha loo qosho, midiya bay imaanin. Si toosa habrahan lacagta hayn waaye, odayaasha lacagta hayn waaye, lugooyada u taagan iyo facshar iyo fadeexad iyo webiga cunay ee soo geliyey halkan uu ka baxay ee ummadaba ka daba qaadanaya. Wani usunta dooliga ha loo wada walaaqo, kabacdina kaliyahooda ha laga sii mushtaro, isbaar baarta ha laga dhigo, mamagafaha ka liidataan. Si toosa dadka way wareeriyeen, adduunku way qaseen. Aha, lacagtii meelay geeyaan bay waayeen. Waxay rabaan qof nool inay gataan, iyagoo wada raabuqay oo wada holof holofa oo caloosha ka wada weynaatay oo bidaartu wada caddahay, habrihiina afkii wada cadyaho, intay filtersi soo saaraan bay namadii iyo gabdhihii la wada khaldaya. Marka odayaasha caloolaha waaweyn iyo habrahan filterkii saaraya wada biijada ku dhigtay siay musqulaha u dhaqayeen, ha laga wada dhaansado, ha laga wada dhisto, ha laga wada arooso, kadibna sunta dooliga u laaqa, kadibna sbeer baarti ka dhiga. Sbeer baarti miyaadan aqoonin? Cisbitaalada la heshiiya, kaliyaha iyo gata, xubnaha ka gata intii fayow, xataa faraha waa la gataa moogteen, timaha odayaasha bidaartalana keliyaha ka gata. Kaliyuhu way wada dhaceen soo maaha? Xiidmaha hilibka dadka waa la cunaa moogtaa. Norway geeya, beer baarti ka fura.
Kaadi Wareedha meesha business bay noqotaa.
Yaa loo
Haa.
Laakiin macnaa walaa macruuf galmuud galgal.
Hargeysa u dhiib. Qaataa u dhiib adiga
Dadka waad waashay, waa tookadiiniyo tooka bitakuuri tamora bitamora. War xilligiinni baa la gaadhay ummadda inaad waashaan, inaad wareerisaan, inaad been iyo balaayo usoo duubtaan idinkoo xaarka dhaqa oo xafaayadaha bixiya, inaad inta been iyo filter beena usoo duubtaan haddana aad ka waashaan baad barateen. Markan waa laydin kaba gashanayaa. Waxaa soo baxaya kambani, aniga gabadhaasaa soo furayna. Habarta tiraahdan wiil yar baan rabaa iyo odayga dhaha gabadh yar baan rabaa, intaba kabtooda la gashanayaa. Atisiyooni maqal ma jira? Halow, habaray ka dhammaato holofa iyo odayga ka dhammaato raabuqo caloosha ka weyntaho bidaar leh oo inan yar uusan wax ka qaban karin raadinaya, iyo habar uu holof ku noqdo inan yar waxba ka tari karin raadinaya raadinaysa, waa loo tashanayaa. Tookadiini baa la gaadhay. 2025, 2027 waxaa soo baxaysa in isbaar baarta laydinka dhigo. Waa cararta, soo qabta, soo qabta, aa cararta, aa cararta, asoon ilaa isla cawriyin.
Haye maxkamadda.
Hortuusa ku soco.
Allah, beerka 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 waa shuuri wallaahi.
Horta waa idin salaamayaa.
Duuse, wax yar, wax yar aan ka hor qaato walaalay.
Haye haye, ku soco, ku soco.
Please.
Qofna ku dhiima kartee.
Igu qaado. Kadibna meeshaan ku joojiya baa ka jiidaysaa. Thank you walaale. Maxkamadda horta dumarka kan ayaga isku cadow ah. Naa kuwii nacaynay waa ku salaamay. Horta meesha tan wax dumarlaan la dhaho ma jirto. Maxaa dhacay haddii dumarlaan taalo meesha tan musiibo laan, gabar maskiin ah oo nin ilmo u hayso in laga dabagalay, ninkii laga soo dhacay baa life loo soo gelay, anaani rageed hantiyey baa la dhahaya. Soo maanta adina Ferrari kale hadday timaaday ee kaa qaadata ninka, dee walaala noo calaacal, oohinta oohin baa ka horeysa. Maxaa qaldan? Waryaa Ilaaha yaqaano, waa maxay dumarkan saaka nagu soo kalahay oo dhagahana dilaaciyey? Oohinta oohin baa ka horeysa saaxiib. Ogow ninkii aad shalay soo xaday, gabar maskiina qalbada jibisay, hadduu maanta kaa tago uu naa kala aado, dee walaala adina markaada ilinta cesho joog adina. Waa maxay miyirooyinka maseeray qalbada xanuunayso? Waryaa Ilaaha yaqaano, shalay baa lagu faraxsanaay ninkaa life la soo gashay, bal ninaa life la soo gashay oo naagtiisa kugu hor caynaya, wuxuu adig ku heenaya maxaa waaye? Wanaagga aadi ka sugaysa waa maxay? Ha nin naagtiisa hore kheyr hadduu ka sheegi waayo, uu ku dhihi waayo calafkii baan ku kala tagnay, gabadha wanaagsan ba xataa magaceeda inuu kuu sheega xataa ma aha.
Ninka wanaagsan extiisa daa aragti inuu ku tufayo, farxad baad dareemaysaa, liin adi waxaa la timaada meesha ma jirto. Qofka markuu ninka wanaag kusoo jiito, karti meesha haddaa ku timaadid, jaanis ma siinaysid noloshii kaa horeysa adiga, because tareenkan maanta adiga ayaa wado, steerinka gaariga adiga ayaa maanta hayo. So maadiga ninka inaad soo garaacdid, haa, naagta saas bay ahayd, anaa ka qurux badan, wasakh bay ahayd. Hadda Ilaah baan kugu dhaarshay, maxkamadow, bal minweyntan quruxdeeda arka. Waxaga naag halkaas saara magamagato iyo minyaro iyo musiibo laan, bal minweynta quruxdeeda arka, diinta ka muuqata fiiriya. Teeda kale, ani awoowahey markuu naagta labaad uu la keenayey, gabar yaris oo Ferrari buu keenayay. Waa maxay nimanka kan minyaro tacbaan noo keenayaan? Waa maxay nimanka kan gaari lagu soo maxaa la eelaboor lagu soo garaactamay naag nooga dhigayo? Miyese minyarada miyaa xeerkeeda wax laga bedelo? War cirka geeyow, cirka geeyow, nin waxaan kugu ogaay dhaqanka Soomaalida wax ka yaqaanee. Awoowaha marka uu naag labaad noo keen jiray, miyeesnayn gabar yaris inuu noo keeno? Waa maxay dumarkan tacbaanka oo minyaro ogala dhigayo? Markaasi TikTok markay timaadee barooranaysaa. Saaka qolkan wixii ka dhacay, Farduusay, saacad dhan bay qolka saarneed, saacad dhan bay dhehaysa, maxkamadda i dhegaysta, ani un aan hadlo, qof kale oo hadlaya malahan bay dhahday. Markaasay ninkeedii baabax ka dhigtay. War ani maxkamadda waxaaba la yaabsanahay, wallaahi, qof aan aniga maalin ceesh la cunay oo mataqaantaa gogol wada seexanay, heyahaatay ka tahay ina qofkaas aniga ka hadlo hadduu ijarjaraya xataa, because walaala af waxuna xisho. Shalay afkaanoo nooga ammaanta, see maanta looga caynayaa? Dumarow, process baa la maraa markii lagu furo. Processka markii laisfuro kabacdi soo akhrista, TikTok ha imaanina, processkaas soo akhriso waxa aad samayn lahayd, healing samey. Waxay leeyihin nin baa nin lagu bahdilaayay, mid kale maa keentid. Hadda waa qof xanuunsan, from jiro to nin kale. Wallaahi faraxyadatan masaakiinta ah in microphone loo qaato oo lasoo wareysto waaye. Maxaa dhacday? Nimankii dhibaataa loo geystay. Ilaah baan kugu dhaariyey, maanta adigoo gabar qurux badan ah, sidee ku keentay inaa ninkaada xamatid oo TikTok timaadid? Ninka biri ku aaminayaa waay. Van wuxuu dhahay naagta ninka asoo ooynaya noo keentay, yaa biri aaminayo? Haa, kaarkeeda way gubtay. Liina annaga markii nala furo qalbada baana jabaysa. Hadda ka hor maxkamadda ma xasuustaa gabar inay qolka ee kugu timaado ku dhahday naag markii la furo shan bool ah ayaa dhaqaaqayso? De waa saas. Bal ayadoo quruxdaas leh markii la furo hadday inta timaado ninka caynayso, mustaqbalkii arabta maxaa waaye? Subxaan Allah, inaad ku faraxdid ninkii oo la caynayo ma wanaag baa? Wanaag ma aha, saaxiib. Nin naag Farax Dayman waa kii saas intuu u jiiftay gacno naag ku seexatay, gacno naag ku seexatay. Musiibay. Faarax nin ma weyn, Faarax naag ma weynayo. Faarax Dayman xafidullah waaba nin qualitygii sare. War hadduu ku furay qalbadaa naga raacayso, hadduuna furay diintii baa nacaynaa, hadduuna furay waan isqaawinaynaa. Naag waxaan arkay mid Faarax intuu ka tegay xijaabkii bayba tuuratayba. Dumarow, please, waa idin baryaa, waana ceebayseen. 90-ka meed baan aasnaa, meed meed baan jiidaynaa. Please, markii la idin furo afkaada qabso, ha hadlin, nolosha cusub soo dhaweey. Musiibo lan. Laakiin markii la furo maxkamadda, ninka ceebtiisa bannaan keenaysaa, furiinka ma qiranayso, waa tacbaan, way calaacalaysaa, ceebta ninkay raadsanaysaa. Waxa ka hadal siinaya waa musiibo, because karma wada naagtan dembi hore ee soo gashay. Farduuse, halkaa ka jiid dumarkaa musiibada qaylinayo, dembi ay soo galeen inay la xiiqayaan. Bal jiid, Farduuse, musiibo laan.
Dumarka qaar waxay bay leeyihiin bas salaadii xataa ma tukanayno maadaama nala furay ku leeyihin, salaadii xataa way.
Hataa maxkamadda waa in adeer war yar baan kuu hayaaye.
Waayahay, Fardows baan u dhiibayaa, waad ii sheegi doontaa. Dumarka qaar markii la furo waxay ku leeyihin salaadii xataa ma tukanayno, waayo waxay ku leeyihin waa nala furay, salaadii xataa way diideen. Fardows, sida.
Horta maxkamadda waa idin salaamayaa. Salaan kadibna horaa idinkugu sheegay, horta Ramadaankan celis inuu nagu noqdaan ka baqaynaa. Waxaa inoogu bilaabmay oo inoogu dhammaaday oo inoogu dhammaanaya musiibo laan. Bal maxkamadda kiiska hadda aa ka qaaday, sawirihii hadda hore aa ka qaaday.
Gabadha yar haddii laga soo tago, maamadaasaa arkaysaan intaasoo caruuraa joogto. Maamadii qolkaagaa ku casuuntay oo ka sheekeynaysa nolosheedana da'da ay jirto waan u jeednaa. Ayaga dhan waa nuucan iyo wax la mida. Bal aan usoo noqdo bal Faarax Dheeman xifidullah, maxaa tiri? Midoo keenaa lagu qaraara. Naayaa shalay naaga inaan ka soo qaadanin ayaana ku xarakootay. Aa labadaada garab saas baalaha ugu lusha adoo ku karbaashaysa dumar ayaa maanta inaa meediyaha timid. Alla saaka meeshaa jira dheereeda hurdada waxaa igaga kici weyseen tolbeele dhihi ma kare. Ayaa inaa ii timid saaka qolkii aan ku cibaadaysanayay oo Faarax Dhaaman sharafta ku lahay ayaa inaa timid aa ka caytanta miya? Naabalo naabalo, anaa kaa maqnaay ee dhagahaaga ii fur. Naa qaraartay oo kastuumadeeda kusoo urtana adigu uguma horeyside afkiisa uraayo markaad dhehaysid naaya kaagama carfaa. Qofku wuxuu asaga yahay ayuu tilmaamaahe. Ajuusa Faarax Dhaaman markaad dhehaysa afkiisaa uraayo kaagama carfaa. Waa may maxaa idinka hadalsiinayo, idinka qaylsiinayo, media idin keenayo? Waa uqubadaa wada gasheen. Waa min weynta waxaan leeyahay hore u soco walaal macan. Naagahan qaraaro media kuusoo fadhiista annagaa u joogno shidkeeda siineyno. Faarax Dheemanna waxaan leeyahay walaal macan, Allah ku xifdi. Wiilka habarara u ahaa maxkamadda bisinka iyo yaasiinka. Faarax Dheeman hobo macaan, hore u soco. Hal midaasa maxkamadda ku leeha. Nama dhegaystaan dumarka, wallaahi dumarka nama dhegaystaan, laakiin ayagaa musiibo isku ah. Waxay musiibo iskugu yihiinna kori hoos waan sheegay. Maanta waxaan taaganahay maxkamadoo naag meediyahan ku jirto oo single mother ah amba argagixisa. Ilaah baan ku dhaaftee hal xabo ee afkeeda ka soo bixisa inaan la dhegaysan. Hadday tiraahdo meedka ugu dambeeyaa ii yaalo adi ku darsan ha la dhaho. Hadday maanta naag argagixisa inay maag soo qabsato maxkamadda igu tiraa, wallahi musiibaa igu dhacday, dabal Allah kaaga dhigaan taagana, dabal Allah kaaga dhigo. Waayo waa kanaa media waxaan qaata ugu taaganahay waa ayagii. Anaga guula ay noo soo hoyatay haddaana Faarax Dheeman. Hal midna waan ku sheegaa maxkamadda oo in culummada qaarkood waxay tiri argagixisooyinka ka leexda, diintay ka baxooyeen, halis waxay ugu jiraan diinta inay ka baxaan. Anigii aathaar iyo maaragtay walaashii kale meshidaa noola soo diro noolagu dhaxaayo argagixisooyinka ka leexda, halisay ku sugan yihiin maadaama ay ciilsan yihiin. Intay diinta ka bixi lahaayeenna idinka afka ka gaabsada. Waayo midda u yar sida la sheegay lix caruuraa joogto, lixdana halaana qaangaar ahayn, shanta kale waa qaangaar. Marka ayaga diinta hadday ka baxaan wayba ka baxaan, ilmihiyaa loo baqaahaa la yiri. Saa isku celcelin doona Allah wacan haddaa uu ku tufooya xaanis celcelshaa. Marka Faarax Dheeman xifado hore Allah aan lee maxkamaddo naag walba ha iska soo oyso musiibadeeda, meediya ha inoo keento, ha soo cabato, ayaga nimanka ha kala qaadaano. Hadda magaalada London waxaa ka dhacda mataqaanaa laba beest isku fiicana ninkii kala qaadeen. Haddii la weydiino waxay tiri mar walbaba baabuurka ku wadwada nolol fiicanay ku jirtaa, sidaas awgeed calafaa ii geeye. Haye musiiba laan waa idin salaamaya insha Allah tacaala, maanta mashquul ahay.
Waay, waxyaabaha igu yaabka badan leh waxaa ka mid a mid TikToka joogta ayaa siday u qaylinaysay unba laba saaxiib la ahaa unbaa ninkeedii kala wareegay qudbasuro labadiiba ku qaba mana oga. Iyaduna waa tan halkan waxay ku leedahay codkaygaan idinku bahdilayaa dee TikToka ka dhaxaysa. Iyadana waa laga adeegtay, labadii asxaabta la ahayd baa ninkeedii ka adeegtay, waa tagsiile labadiiba dhog.
Cabdiraxmaanow, Wiilka habar jeclanimadii Dahabshiil waxaa u dheer Firdoosa habreer u ah.
Ha.
Waxaa leeyahay ninkan jacaylka iyo dumarbadnida iyo romantiga iyo halkuu keenay ilaa Firdoosa habreer u ah. Maasha Allah, ku soco inaad yar ku soco inanta sugaysa may gaawe.
Ninkan waa Cali Black waa.
Kolay anigu waxaan jeclahay markaan wax falanqeynayo inaan u falanqeeyo si normality ah, aan labada dhinacba dhinac u hiilin, laa dhinaca ragga walaa dhinaca dumarka, waayo meeshan ragna ma jiro, laba fariiq ma kala nihin ee waxaan kala nahnay mujtamac, laakiin laba fariiq oo fariiqana fariiqa la ficiltamay ma nihin, waayo waxaan nahay laba fariiq oo Ilaahay isu abuuray. Raggana Ilaahay baa dumarka u abuuray, dumarkana Ilaahay baa ragga u abuuray. Dagaal iyo dumar laan iyo rag laan, I don't like it waxaas. Cala ayi xaal, waxaan doonayaa kuu sheego qoraa inantii koobaad ma oran karo, laakiin inantii inanka isku bahda ahaayeen Black Aden qol bay soo furatay, ajriishad cusub baa kusoo biirtay oo inantu guursaday oo iyaduna inan yaraa, habluhooda yaryihiin haddaa mid mid ka weyn ma jirto haddii ejkooda la eego, dee sanada hadday udhexeeyaan garan maayo. Ajriishad cusub baa soo korodhay, Ubax baa la dhahaa, qolkaasay qabsatay. Waxay tiraahday aniguna cadaymaan keenayaa, dan yar baan ahay, ninkaasu in caruur baan u hayaa, inan baan u hayaa bay sheegaysay, ananu ka maqlay inantii uma soo booqdo, waxa uma siiyo. Waxa weeyaan markaa filimkan iyo daraamadan isaguna videoyaal buu soo geliyay isagoo inantii kale ugu dambeysay La dhexda haysta oo ku faamaya. Horta dumarkanu ninkan weliba labada dumar ee ugu horeeyey ubad bay u hayaan. Soomaaliya ama qayliya ama cirka gala, labadan qofi weliba inanta kale Ingiriiska keentay muu furin, waa xaaskiisii. Ama hala guursado ama mid kale ha ka dambaysiiyo ama mid saddexaad ha ka dambaysiiyo, waa xaaskiisii. Inakuna waxaan falanqeynaynaa waxaanaan ku aragno meesha, laakiin meeshan haddaa si fiican oo diibligo caqliya loo falanqeeyo ama diin loo falanqeeyo, ana waxaan u arkaa khaladka inanku inuu leeyahay waa xaqiiqatan. Waay diinteena markay tiraahdo wax guurso mutna wa tulaata wa rubac, ma orarayso dee faid lam tacdiluu fawaaxida, haddaa cadaalad faraynin fawaaxida. Waa diinta qur. Axmed Diidaad wuxuu yidhaahday markuu dooda la gelayay ninkii ugu weynaaye Christmaska Kristanka ahaayee kaniisadda ugu weyn haystay, markuu ku yidhahday dumarkiina sidan baad u bahdishaano dumarka markastaba gaalada dumarkay ka dhigtaan xujad. Axmed Deedat wuxuu ku yidhi diinta qura ee xukumtay ama caddaysay.
Malag, imise dumaru markaa ninkan imise dumaru qabaa dee tantasay?
De waxa.